Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Ogaadeen oo la ogaaday hub culus inay ku weerartay beelaha Carab ee dagaalku ee kala dhexeeya, xaaladda gobolka Faafan oo markaana meesha ugu cusleed gaartay, khasaaraha oo kor u dhaafaya 50 ruux, dhibaatooyin kala duwan oo dagaalkana markaasi ka dhashay iyo xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ee deegaanadan ka socda. Wararkii ugu dambeeya, xogo kala duwan oo dheeraada oo dagaalkana ka soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba miyay markaasi mas-uuliyiinta iyo ciidamada dhanka beesha Ogaadeen kasoo jeeda ay qaadayaan tillaabooyin kale oo deegaankan ay ku qabsanayaan? Maxayse tahay sababta ka dambaysa dagaaladan in xal nabadeed loo waayo? Xog cusub oo ku saabsan ayaana la wadaagi doonaa iyo tillaabada degdega ay sheegeen mar kale inay qaadayaan. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo sheegay tillaabo degdega in la qaadayo, amarna ku bixiyay ciidamadiisa inay qabsadaan dhammaanba deegaanada kala duwan ee dagaaladan ay ka dhacaan maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba een dhacdooyinka argagaxale ee laga diiwaangeliya dagaalkan iyo baaqa beesha Carab xilligan ay u dirsatay dhinacyada kale ee Somaliland, gurmadkii ugu xooganaa oo deegaanadani garay, xog cusub oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay beesha Ogaadeen ayaa hub culus oo ku weerartay eena markaasi beelaha Carab, kuwaasi oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyay, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan ku hardamayeen gudaha deegaanka lagu magacaabo Dawacaley, kaasi uu hoos yimaada magaalada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaa la ogaaday Ogaadeenka markaa inay sameeyeen isbahaysi xoogan iyo sidoo kale hubaruursi xoogan, ayadoo magaalooyinka waaweyn ee qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed la ogaaday hubkii inay kala soo baxeen, islamarkaana ay qorsheynayaan gebi ahaanba deegaanadan inay markaasi ka saaraan dhinacyada kala duwan ee dagaalka ay kula jiraan. Waxgarad iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan beeshan kasoo jeeda ayaa afka furtay, waxayna sheegeen wadahadalada iyo sidoo kale ballamaha lala galay dhowaan ee qusaya arrintan in looga baxay, islamarkaana qeybo ka mid a dhinacyada ay dagaalka kula jiraan ay ka shaqeynayaan tillaabooyin kala duwan oo kaga sii dari kara xiisada xilligan tagan. Waxay sheegeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaaladii qaraara ee ka dhacay deegaanadan in dhibaatooyin kala duwan loogu geystay, islamarkaana mar walba ayagoo ay diyaar u ahaayeen inay ka shaqeeyaan waxa quseeya xalka nabadda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaas oo loo baahan yahay in lagu soo gebangabeeyo dagaalkan, islamarkaana beesha Carab ee kasoo jeeda dhanka Somaliland ay kala hadlaan sidii qaabkan loogu guulaysan lahaa. Waxay tilmaameen iyadoo miiska wadahadalka ama gogashii nabadda ee markaasi waxgaradka labada beelood ay dhigteen loo fadhiyo, islamarkaana ay korjoogto ka hayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, inay markaasi ka warheleen in kooxa hubaysan oo dhanka beesha Arab kasoo jeeda ay duulaan toosa kusoo ekeeyeen farimaha dagaalka, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay dagaal qaatay wax ka badan 24 saac in deegaankan uu ka dhaco. Ogaadeen iyo waxa ay sheegeen in dagaalkan khasaaraha ka dhashay uu aada u baaxad wenya, islamarkaana xasuuq wadaraad xogan oo deegaanadii lagu dagaalamay ka dhacay. Waxayna qirteen in labada dhinacba jab xogan uu dagaalkan ka soo gaaray. Waxay sheegeen 50 ruux dagaalkan inay ku naf waayeen, halka tira intaasi ka badan oo labada dhinac kasoo jeedan ay waxyeela kasoo gaartay. Sidoo kale waxay sheegeen hanti badan in dagaalkan ay ku burburtay, ayna jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dadka shacabka ay tirsanayaan. Tacadiyada xogan ee deegaankan ka dhacdana ay markaasi horseeday in layskula xisaabtamo waxa deegaankan ka dhacay. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale qaaba ka mid a markaasi saraakiisha ciidamada ee beesha Ogaadeenaya kasoo jeeda arrintani ka carooday ayaana ku goodiyey in hubkooda iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee haystaan ay la soo bixi doonaan, islamarkaana isugu keeni doonaan aagga Dawacaaley iyo deegaanada kale ee lagu dagaalamayo haddii xilligan aan la gaaray xal nabadeed oo arrintan quseeya. Maadaama jiraan dhaqdhaqaaqyo xogan ee xilligan socda iyo dadaalada lagu bixinayo arrimaha xilligan tagan Somaliland iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale ee kasoo jeeda beelaha dagaalamayana looga baahan yahay arrintan inay ka fiirsadaan. Dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka socda iyo tillaabooyinka la qaaday ayaa kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay diiradda ku saarayeen qorshaan ay si weyn ay ugu wajahan dadaalada xilligan ay wadaan, balse ay ka dhalan karto saameyn aan wanaagsaneyn. Xaaladan ayaa u muuqata meeshii ugu xumeed inay gaarsiisan tahay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay qaybo ka mid a dhinacyadan xilligan kala kulmi karaan, maadaama isbeddel weyn arrintan ay horseedi karto, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay qaybo ka mid a dhinacyadan xilligan ka dhexli karaan. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaybo ka mid a mas-uuliyiinta beeshan u dhashay ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay diyaar u yihiin deegaankooda iyo sidoo kale markaasi dadkoodaba inay difaacdaan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay dagaalkan kasoo gaareen. Dhanka kale, xogo cusub oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Ogaadeen ay diyaarsatay aan qorshihii ugu dambeeya dagaalkan ay kaga qayb qaadan leed, islamarkaana ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed garab istaag ka dalbanayaan si markaasi loo qaado tillaabooyin xogan oo markaasi dagaalkan diiradda lagu saarayo. Dhibaatooyinka ka dhacay deegaankan ayaa kuwa aada u baaxad weyn, waxaana markaasi dagaaladan ay noqdeen kuwa markaasi tacadiyo fara badan ay ka dhasheen. Marka laga soo taga hadallada xalaftan ee labada dhinac hawada isku marinayaan iyo sidoo kale dagaalada qaraar ee deegaanka Dawacaale ka socda, waxaa jira dhibaatooyin kala duwan.
Oo dagaalka laga diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay socday, taasi oo horseeday xitaa haween iyo caruur in xasuuq lagu geysto. Waxaana sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobaha lagu dagaalamay ay muujinayaan in haweenka markaasi tacadiyada ugu badan dagaalkan uu ka soo gaaray, sidoo kalena halkaasi qax iyo barakac xoogan uu ka dhacay, maadaama xasuuq aad u xoogan ay labada dhinac isu geysteen. Khasaaraha ayaana sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Sidoo kale hay-adaha caalamka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn ayagu markaasi kaga dalbanaya dhinacyada dhanka Etoobiya kasoo jeeda iyo kuwa Somalilandba arrintan inay farageliyaan, islamarkaana wax laga qabto xaaladaha qaraar ee ka taagan gobolka Faafan, maadaama dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay kala kulmayaan qeybo ka mid a dhinacyada halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta markaasi kasoo jeeda dhanka beesha Ogaadeen, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaali Galbeed degta, ayaa loogu baaqay inay joojiyaan markaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo tillaabooyinka kale ay qaadanayaan, maadaama dhibaatooyinka ugu badan markaasi dagaaladan ka dhashay ayaga aysan garan, xilligaana weli ay muuqato inay diyaar u siiyeen amase rajo ay ka qabaan deegaankan inay gacanta ku dhigaan. Markaan xoga cusub oo dagaalkani laga helaya tilmaamaya labada beelood inay isku hayaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale xuduud ay wadaagaan, taasi oo Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaali Galbeed kale qaybisa. Waxaana beesha Ogaadeen la ogaaday ayadu inay rajo ka qabtay Dawacaale iyo guud ahaanba deegaanada kale ee lagu dagaalamaya inay gacanta ku dhigto, islamarkaana beesha Carab ee markaasi ka mid ah beelaha Isaaq halkaasi laga saaro. Dhanka kale, hadalla qaraar oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Carab ayaa markaasi si adag dagaalkan kaga hadleen, waxayna tilmaameen inaysan markaasi ku qanacsaneen wixii ka dhacay deegaankan, islamarkaana ay horseeday colaadin iyo dhibaatooyin fara badan. Waxay markaasi beeshaasi ku doodaysaa dagaalkan inuu markaasi ah mid u dhexeeyey xubnaha markaasi ayaga dhankooda kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Mustafa Cagjar ka amar qaata, kuwaasi oo xasuuqay markaasi boqolaal shacabka markaasi beeshan u dhashay ee deegaankan ku sugan, taasi oo horseeday xaaladdu inay sii xumaato, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan arrintan ay kala kulmaan. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaa kuwa diiradda lagu saaraya xilligan dhinacyadan inay ku guulaystaan, islamarkaana diiradda lagu saaraya sidii dhinacyada loo kala qaboojin lahaa, maadaama xaaladda dagaal ee gobolkan ka taagan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay socotay mid saameyn aan wanaagsaneyn ka dhalatay. Beesha Carab ayaa sidoo kale waxay sheegtay in markaan xasuuq ay geysteen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed la iskala xisaabtami doono, islamarkaana looga baahan yahay Somaliland inay qaado tillaabo deg deg oo arrintan ay kaga jawaabayso, maadaama xaaladda ay sii xumanayso maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana dhibaatooyin fara badan ay dagaalkan ka dhasheen. Si kastaba hatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Dawacaale iyo hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafin, waxaana dagaalkan la tilmaamay in markaasi ciidamada Liyu Bolis ujeedada ay ka lahayeen ay tahay deegaano kala duwan inay ku qabsadaan, islamarkaana xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa sii xumanayso. Welina xaaladda dagaal ee deegaankan ayaa taagan, ayadoo ciidamada labada dhinac ay sor fadhiyaan, islamarkaana cabsi laga qabo mar kale dagaalo qaraar inay ka dhici karaan goobihii horey lagu dagaalamay. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsay mar walba aad u heshid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan kula wadaagno.